Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada janagalayaal. I hope inaad nabad qabtaan. I hope inaad fiican tihiin. Iska soo laabasho wanaagsan. Waxaa inoo soo socday qodobyadii business planka ahaa ee aan ugu soo qaadanay hore ilaa iyo afar qodob: trading planka, risk managementiga, trading goalskii iyo trading routinkii. Maantana waxaan qaadan doonaa trading journal, maadaama trading aan kasoo jirnay risk management, trading journal, trading plan, trading routine, trading goal, trading journal. Marka kii ugu dambeeyay ayuu noqon doonaa. Marka ileen aniga waxyaabaha aniga aan sameeyo wax qarsoon oo aniga keligay si hoos a u samaysto ma jirto. Everything aan sameynayo dhammaan waa in la soo wadaagay oo qaybtan haddii fiiris, qaybteena YouTube haddii aad fiirisid meel ay qoran tahay free mentorship, waxaan ku ballan qaaday dhammaan waxyaabaha aniga aan sameeyo inaan idinla soo wadaago, oo ah trade-ka aan qaadanayo, risk managementiga markaas aan ku qaadanayo, iyo sida aan u plan garaynayo, iyo sida ani u journal garaynayo. Marka haddii aad fiirisid intaas, waxaad arki kartaa wax logical ah markaas qof walba uu sameyn karo inay yihiin. Oo yacni setupkayga saddex setup aan qaataa, laba setup baa iigu muhiimsan, A pluska iyo A-ga. Trade-ka momentumka ahna sometimes markii uu trade jirin oo trade badan suuqa uusan ka baxaynin ama suuqa uu yacni 15 minute dheer uu sameyso, 15 minute lagu dhex jiro, sometimes waan geliyaa, laakiin ma badna. Marka si adigana sidaas si lamid ah aad u samaysid, de yacni si free aan kugu siiyey, lacag kaama rabi, wax kaama rabi. Haddii aan dhihi lahaa waxyaabo qaar soo bandhigi lahaa, waxyaabo qaarna ka reeban lahaa, aan ku dhihi lahaa intaas ii dhiman lacagaa kaaga qaadanaya, waxay noqon lahayd in wax aan ku raadsanayay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay yihiin waxaan transparent. Trade-ka aan suuqan qaadanayana aan idinla soo wadaagayo maalin walba, oo aan idin leeyahay trade-kaas halkaasaan ka galay, halkaasaan ugu dhammaaday, noocaasaan uga fikiraa, qodobada qaar sidaasaan sameeyaa, momentum qaar sidaasaan sameeyaa. Marka maalinta Isniintana webinar aan soo gelinaa, directional bias iskula fiirino. Yacni wax qarsooni ah oo yacni la gabanayo oo yacni shaki ku jiro ama cabsi lala qabo ma ahan. Wax aqoontooda aniga aan leeyahay oo markaas si free ahna YouTube-ka soo geliyey. Qofkii markaas intaas inaan ka caawiyo u baahanna ila soo xiriiri jiray, qaab private ahna uga caawin jiray. Markaas de markaas haddii aad dhahdid, "Niyow, cilmigayga free waaye," haddii aad si free ah ku baran kartid, waad ku baran kartaa, aniga kuguma xujeyn lacag. Laakiinse haddii aad private aad u baahan tahay oo cilmigaas in aniga kaa hubiyo inaad taqaanid, ileen dadka qaar isku mid ma ahan. Qofna self learningka wuu awoodaa inuu self learning uu galo, qofna yacni self learningka ma awoodo oo ma samayn karo. Wuxuu rabaa accountability, wuxuu rabaa in la xisaabtamo, waxyaabahaas uu iska rabaa. Marka qofku kula soo xiriiri karaa, wuxuu ku leeyahay, "Maxamedow, waxaan rabaa cilmigan aad soo bandhigayso waa ku jahwareeray, waxaan rabaa inay ii saxdid." De wuu og yahay cilmiga dhammaan in YouTube-kayga uu ku jiro, uu free yahay, laakiinse wuxuu kaa rabaa caawinaad ah inaad guide garaysid. Marka inta adig guide garaynayso, inaad wax yaroo khidmad ah ka qaadid ma ahan in yacni suuqan waxbarasho lacag loogu sameynayo. Haddii waxbarasho lacag loogu sameyn lahaa, waxaan ma aanan soo gudbiyeen. Ma fahamtay? Dadka aniga aan caawinan waxaa waaye qof yacni xoogaha wixii isku yabaaleen oo maxaa la isku qasan inaan guide gareeyo, oo sida markaas aniga YouTube-kayga uu soo gudbiyey iyo si ka qurux badan oo markaas maadaama uu ila joogo waxyaabaha qaar inuu markaas afkayga soo marin anagoo wax duubaya laga yaabo inuu iga helo. Intaas mooye wax kale ma aha. Qof dadka waxay u maleeyaan in yacni inaan wax dadka wax la barayo lacag lagu qaadanayo. Haddii wixii dadka la bari lahaa lacag lagu qaadan lahaa, freegan ma aanan soo gudbiyeen. Ileen qofka freegana ku filanba intuusan ila soo xiriirin oo markaas uu dhihin Inay caawisaa rabaa. Marka qofka haddii aad awal baad u sheegtid, first aad ku dhahdid, "Nin cilmigayga ani free waaye, wixii Ilaahay i baray oo aan suuqan aan ka bartay iyo qodobadii aan suuqan ka bartay, waxayga free waaye." Waxaas free-ga ah haddii aad nidaamsan weysay oo yacni ku maxaa la dhahay ii sheeg ku wareertay, dhib ma lahan. Way la soo xiriiri kartaa si private ah, anaa kuu guide gareynayo. Laakiinse maadaama aan waqtigayga ku siinayo oo aan juhdi badan ku gelinayo, adigana waa inaad khidmad yar aad ii ogolaataa si markaas anigana aan kuuga xagar baxo. Yes, marka qofku waa heshiis, waa sax soo maaha? Marka yacni haddii qofku uu dhihi lahaa cilmigan qaarna soo gudbin lahaa, qaarna kaa reeban lahaa, uu ku dhihi lahaa, "Qaarkaas aan kaa reebtay si aan kuu baro waa inaad lacag bixisaa," ma ahan micnaheeda saas. Wax ani aan kaa reebtay ma lahan, from min bilow ilaa dhammaad. Inta kalena waa kuu soo gudbin doonaa. Marka bilow ilaa dhammaad, afartii qodob, qodobyada confirmationka u ah business plankooda, ilaa trading mindsetka, ilaa newska, sida ani aan ula dhaqmo, dhammaan waan soo gudbin doonaa. Marka haddii adiga aad u baahan tahay marka in macalinkaaga aad la sheekeysatid, waxyaabahan si freega ah loo soo gudbinayana aad uga faa'iidaysatid, in yacni lagaa caawiyo, markaas wixii markaas ballanta ah inaad adigana iska samaysid. Intaas waaye. Ma ahan in lacag la idinka sameynayo, ma ahan in waxbarashadiina dan lagu leeyahay. Ee waxa waaye qofkan adiga aad dhahday "Nin caawi," si uu kuu caawiyo de qof oo yacni intaasoo qof oo caawinaad haddii la yidhahdo freegasaaba caawinaad ah. Laakiinse qofka haddii uu ku dhaho inaan kula soo hadlaa rabaa, inaan su'aalo iga jawaabtida rabaa, in yacni sometimes markii xaaladii qabsato kula hadlaa rabaa, sometimes qofaa ku dhahay inaan kugu nafisaa rabaa. Marka si qofkaas uu waqtigaagana ula qaybso, maadaama adiga aad suuqan aad ku jirtid oo adi naftarkaaga hardan iyo dadaal iyo juhdi iyo dagaal aad ku jirtid maalintaada, ilaan qofkan sometimes wuxuu kusoo wici karaa adoo shaqo isaga jiro kusoo wici karaa. Marka waqtigaaga qaar u cuni karaa. Marka waqtigaa qaarkaas uu cunayo, si qofkaas aadan u dhibsan, haddii aad khidmad yar aad qaadid, adna waxaad ogaanaysaa inay mas'uuliyad ku saaran tahay, isagana wuxuu ogaanaya inuu wax ka baxeen. Marka labadiina waa isku soo dhawaanaysiin idinkoon markaas is dhibsanaynin. Laakiinse qofkan qof oo yacni iska socda haddii uu kusoo waco, mar waa caawin kartaa, laba waa caawin kartaa, saddex waa caawin kartaa, marka dambe laga yaabo inaad ka aamusto. Laakiinse qofkan uu lacagta baxsay wuxuu kugu leeyahay xaq. Marka sidaas darteeda, marka saas u fahma, cid lacagtiina u baahan ma lahan. Haddii lacagtaada loo baahnaan lahaa, waxaa lagu ilaa technical planka ku baray, business planka haddii aad rabtid lacag bixi, waa ku barayaa. Shantan qodob oon hadda aan saddexdan video aan kusoo koobay ayaan dartooda lacag kaaga qaadan lahaa haddii oo lacag loo socon lahaa. Aniga lacag idinkama rabi, si free aan wax idinku baraayay. Haddana setupkayga Discordkan soo dhigaya mar walba oo before iyo aftergiisa. Marka wixii adiga markaas adig kula gudboon adigaa qaadan karo. Qof luuq ku jiro oo yacni dan kugu raadsanayana ma ihi. Marka haddii aad rabtid inaad si free ah wax ku baratid, YouTube-kayga iyo Discordkayga haddii ay ku xiran tahay, kuma haysti wax baran kartaa. Sababtaan soo geliyo waxaa waaye in yacni YouTube-ka videoshan ay ku jiraan law and order-ka ah, qofka waa ku wareeri karaa sometimes. Hadduu ku wareero, muxuu u baahan yahay? Aniga hadda haddii aad YouTube-kayga imaatid, markii afartii qodob dhammaadeen, qodobyada confirmationka ku daray, kadibna business planka ku daray, yacni si yacni isxigxigaana u sameeyey oo aanan qofka ku wareereynin. Haddii aad koorsa ahaan hadda u qaadan kartid, waa u qaadan kartaa oo waa kusoo bilaabi kartaa bilowga videoga koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, sidaasaa kusoo wadi kartaa. Haddii aad sidaas kusoo wadid, waxaa arkaysaa in yacni videoyada YouTube ay ku jiraan dhammaan haddii aad bilow kusoo bilowdid ilaa dhammaadka aad keentid, wallahi been kuu sheegay, koorso dhammaystiran aad qaadatay. Laakiin qofka disciplineka leh waxaa samayn karayaa waayo ardayda ma samayn karaan sidaas. Marka cid wax idinka rabta ma lahan. Idinkana laga yaabo in qof magacayga ku qaraabanayo inaad la kulantiin. Shalay hadda yaraa ila soo wadaagayo oo ii sheegayay inay jirto qof magaca Maxamed Africa intuu qortay meelahaas uu kusoo arkay. Marka taasna qaybta Discordkan call ugu soo gali doonaa, waan idin soo share garayn doonaa. Aniga haddii aan wax soo dhigayo, maxaa la dhahaa ii sheegay, platformskay waa taqaaniin. Discordkayga 600 iyo above ku jirto oo arday oo si free aan ku caawiyo.
YouTube-kayga intaasaa ku xiran. Haddii wixii intaas dhaafisan qof kale idinkala soo hadlo, aniga ma ihi. Ani si personal ah qof yani waxba uma diraba. Qofku inuu ila soo xiriiro oo markaas uu idhaho, "Maxamed, waxaasaan kaa rabaa," ma yacni qof aniga aan isnaqaano ama yacni aan asxaabteyda ah inaan wax ugu diro mooyo, Discordka qof wax uguma diraba. Sidoo kale maxaa la dhahay ishee, nambarkaygana qofna wax uguma diraba, wax kagama raadsadaba. Dadka ila soo hadlayaana waqti inaan u raadiyo oo fariimahooda kaga jawaabo ayaaba igu filan inaan waqti geliyo. Marka taas ogaada, insha Allah haduu Ilaahay idmo. Qof magacay ku qaraabanayaan haddii aragtiin, aniga ma ihi. Qof haddii lacag idin weydiiyo, aniga ma ihi, lacagtiina u diida. Ani haddii aragtid in yacni aan ku dhaho, "Niyow, haddii caawinaad aad rabtid, intaas iska bixi, haddii kale si free ah wax ku baro," Discordka weynka kusoo dhihi doonaa, meeshaasaan kusoo shaacin doonaa. Haddii kale soo ma aha, si free aan iskula joogaynaa, webinarkeena isniinlaha soo gelaynaa, maalinteena cashiradan qaadanaynaa. Wixii xal aan u aragnana video noocaan aan kasoo duubi doonaa. Soo war cad soo ma aha? Marka aan bilaabano videogeena. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano waxa la yidhahdo trading journal, qaabka aniga trading journalka aan u sameeyo iyo qaabka traderka noocaas ah trading journalka u sameyn karo, sababtoo ah websiteka aniga aan ku sameeyo waa free. Qayb free uu leeyahay, maadaama uu lacag uu yahay, laakiinse qayb free ah ayuu leeyahay. Qaybtaas freega aan rabaa inaan idin tusiyo qaabka aniga aan ugu sameeyo trading journalka ah, qaab professional ah, website-yada la midka ah oo trading journalka lagu sameeyo, qaabka ardaydaas ugu sameeyaan inaan anagana aan ugu sameyno. Waayo sababtoo ah aniga markii aan idin hadlayo, dadka YouTube-kay ku xiran meel walbo lacag ah idinma soo bandhigi karin oo subscription ah oo bishii $35, $16, whatever uu ahaadaba. Waa sababtoo ah arday waxbarasho uu ku jiro, akoon qaadashadii uu ku dhiban yahay oo financially markaas uusan wax isku caawin karo uusan haysan. Haddii aad website lacag ah aad soo gudbisid, waxay noqonaysaa marka in waxaas wax dadka anfacay inaysan noqonaynin. Laakiinse waxaa la rabaa wax qofka intuu waxbarashadiisa uu ku jiro, dadaalka uu ku jiro, hardanka uu ku jiro, waxaas bedelkooda u geli kara inaad la wadaagtid. Marka anigana ma arag qof Notionkan trading journalka qaabka hadda aan idinla wadaagi doono qaab qof u sameeyey ilaa hadda ma arag oo Soomaali ah. Marka qaabkan haddii uu ku anfaco, waxaa sameysaa saaxiibadaada la wadaag oo ayagana traderska kugula jiraan oo dheh, "Niyow, qaabkan aniga waa i anfacay, adigana laga yaabo inuu ku anfaco, sidaas samee." Marka waa gudageli doonaa qaabka loo sameeyo iyo from bilowna soo bilaabi doonaa. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa bisha July tradeskii suuqa ka baxay ee aan qaatay, ee markaas aniga aan trading journalka aan ku sameeyey ayaan safirin doonaa. Kadib waxaan safirin doonaa qaabka aniga aan u xareeyay iyo qaabka adigana aad u xareyn kartid. Marka haddii aad u jeedid, waxaan joognaa wajahada hore ee dashboardka ama yacni trading journalka sectionkiisa. Markaas Notionka aan ku leeyahay waxaad u jeedaa meel calendar ah, laakiinse calendarka ka hor ayaa daatada lasoo hareystaa. Meel ay qoran tahay table waa ku tusin doonaa qaabka markaas adiga u samaysan lahayd iyo waxyaabahan sida markaas kugu shaqayn lahaayeen ayaan ku tusin doonaa. Laakiinse hadda waxaan kula wadaagayaa wixii markaas aniga aan ka sameeyey July bishii hadda lasoo dhaafay, qaabka aniga aan u journal gareeyay, waxyaabahaas aan rabaa inaan ku tusiyo. Tableka haddii aad imaatid, July 1deedii ilaa 23deedii oo usbuucii hadda u dambeeyey ahaa, tradekii u dambeeyey aan qaadanaynay USD CHF, haddii aad xasuusatiin, ayaan waxaad ku samayn doonaa overview. Marka tradekeena koowaad wuxuu ahaa tradekii GBP USD oo uu baxay 1dii July 2026. Wuxuu ahaa trade buy ah, setupkiisana wuxuu ahaa setup A plus, waxaana ku risk gareynay 3 percentage. PnL, yacni profit and losskiisa, wuxuu noqday 3.5 percentage oo profit ah ayaa laga helay. Haddii oo uu yacni uu noqdo, maxaa la dhahaa ii sheege, minus, wuxuu noqon doonaa mid markaas loss ah. Haddii uusan markaas sidaas uu yahayna, profit waaye, minus kuma xir. Marka sidaas waa sidaas. Marka tradekan haddii aan rabo inaan xogtiisa akhriyo, halkaasaan ka akhrin doonaa inuu July 1deeda uu baxay, inuu buy ahaa, inuu setup A plus ahaa, Inuu 3% ku risk gareeyay, ileen haddii 3 lacagta aan ku qoro oo $1,000, $2,000 ama $500, $300, $100 waxay ahaataba, markaas aan qoro, waxay noqonaysaa ma match gareynayso. Waa sababtoo ah akoonka 5K ga ah ilaa iyo akoonka afar boqol iyo 400K ga ah waa isku si ayaa percentage looga xisaabin karaa, soomaa? 3% akoon 5K ah iyo akoon 400K ah waa isku wada mid. Marka maadaama wax is match gareynaya akoonada dhan yacni lagu sameyn karo, ayaan ku saleeyay, ayaan soo qaatay. Waa sababtoo ah mar walba akoonka 3 gaan ku risk gareynaa markii anaga suuqana aan joogno, soomaa? Marka 3 aan ku risk gareeyay, 3.5 aan ka qabtay. Oo trade haddii aan isla fiirino, waa trade kan ayuu ahaa oo aan call xitaa keligiisa aan soo galnay xilli maqrab ah, anagoo ku sameynayno backtesting iyo qaabka uu ku yimaaday. Marka kan trade-ka noocaas ayuu ahaa. Trade-ka markii uu TP uu ku dhacayna, waa TP-giisa aniga meelahaasaan ugu dhamaaday markuu joogay. Qaabkaasna waa loogu dhamaaday oo waxaana ka sameynay backtesting, weekly webinarkana waan kusoo darnay. Kaas wuxuu ahaa trade-ka GBP USD oo July 1deedii uu baxay. Next trade wuxuu ahaa USD CAD, 2dii July uu baxay, sell ahaa, setup isagana setup plus uu ahaa. 3% ayaan ku risk gareeyay and 3.5 percentage na waan ka qabtay. Asigana aan isla fiirino. Asigana wuxuu ahaa 15 minute kana socday, horaa loo soo dilay, oo marka waxaan haysanay 15 minute momentum oo qaabkan momentum ayuu ahaa. Kadib trade-kan trade waxa uu ahaa, ii sheegay, momentum ahaa, ma ahayn trade oo markaas A plus ah. A plus ma ahayn, A plus ah ku xareeyay, laakiin ma ahayn A plus. Waa sababtoo ah kan wuxuu ahaa higher high, higher low, higher high korkaas ahaa. Hal dhaqaaqa wixii dhan kasoo kormaray. Dhaqaaqiyaa marka trade uu noo dhisay oo higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, hal dhaqaaqa lagu soo dilay. Dhaqaaqiyaa waxa uu samaystay higher high, higher low, higher high, laba dhaqaaqa lagu soo dilay. Halkaas bartaas ayaan kasoo filiyey. Kadib TP-giisa haddii aad arkaysid waa noocaas. Marka maalin waxaan u malaynaa NFP ka soo baxay inuu ahaa, oo hal dhaqaaq ayuuba nagu siiyey wixii profit ahaa markaas aan suuqa uga fadhinay. Kaasna waa trade, wuxuu ahaa trade momentum ah, ma ahayn trade oo A plus ah. GBP USD 7 July ay baxday, sell ayay ahayd, A plus setup ayuu ahaa, 3% ay ku risk gareeyay, 2 ayaan ka qabtay. Yacni wixii waxaa la rabaa wixii markaas adiga risk gareysay, wixii markaas adiga profit ahaan u qabatay inaad sheegtid. Waayo markaas laga yaabo in akoon lagu baasinayo oo ah 6 plus 6, 3 plus 3 6 inuu yahay, 8 inay sidaas ku tahay, akoonkaas sidaas uu ku baasay. Next account 4 lagaaga baahnaa, 4 halkaas aad ka heshay, sidaas uu kugu baasay. Marka next trade waxaa waaye kaas waa GBP USD setup 2 aa laga helay, asigana aan isla fiirino. Kan wuxuu ahaa trade higher high, higher low, higher high, higher low samaysanayay. Kan 15 minute kor u jihaysan ayaa hoos loo soo dilay. Markii hoos loo soo dilayay, laba dhaqaaq 15 minute lagu soo dilay. Labadii dhaqaaq 15 minute lagu soo dilay, momentum aa soo laabtay 5 minute ah oo higher high, higher low, higher high. Waxaan sugayay 5 minute kan in la iga dilo, maadaama aan waxaan dhan ahaayeen impulsive pullback u baahnaa. Kadibna waxaa dhacday in trade-kii uu buuxiyo wixii laga rabay markaas oo ahaa in uu TP-giisana siiyo. Ani marka sababta aan tuuga ayaan ugu dhamaaday, meelahan ayaan ugu dhamaaday oo markiisii laabanayo kuma aanan jirin, oo halkaas inuu ka laaban karo ay la ekayd, maadaama lower low, lower high, lower low, lower high, lower low usoo samaysay dhamaystir u eka. Waxaa is dhahay mataqaanaa halkaas laga laaban karaaye dhamaa, halkaasna u dhamaaday. Markii dambena entry ayuu ku laabtay, haddana TP-gii ayuu bixiyey. Sidaasaan 2% aan ugu qabtay. Marka maadaama 3giis haddii aan sugi lahaa ilaa zone-ka laga qaban lahaa, 3 plus wax ka badan in laga qaban lahaa. Next trade waxa waaye GBP USD. Isla isbuucan hadda aan soo dhaafaynay, trade-kii momentumka ahaa aan ku falanqeynay. Marka kow, laba, saddex, toddobadii yaan noogu dambeysay inaan trade qaadano. Ilaa 20-ka bisha trade ma aanan qaadan. Toddobadii noogu dambeysay ilaa 20-kii wax trade ma qaadan. Markaas trade-kii noogu horreeyay wuxuu ahaa trade-kii Isniintii hadda soo dhaafaynay, webinarka aan si fiican ugu sharaxnay, oo ahaa momentum trade-ka ahaa. Markaas 3% ayaan ku risk gareeyay, 4 ayaan ka qabtay. Asigana aan isla wadaago, oo wuxuu ahaa higher high, higher low, higher high aan haysanay, momentumkana soo laabtay. Waxaan si fiican ugu sharxay webinarka.
Isniinta aan soo dhaafayna aan gelaynay oo wuxuu ahaa lower low, lower high, lower low. Falaarta waxay muujinaysaa 15 minute momentum inuu yahay. Maadaama 15 minute aan saarsan karin, waxaan dhigtaa falaarta ayaan ku cadaystaa waxaan inay yihiin momentum oo 15 minute hore u jiray inay ku dhex jiraan. Markaasa waxaan dhahay waxaan socdaan pullback ay u egyihiin kuwaan dhamaystir waaye, zonekana lagu dhamaystirayay. Haddii lasoo dilo waa qaadan doonaa. Laba dhaqaaqa lagu soo dilay, kana zone ahaa, zone weyna meesha ku jiray, 25 pip ilaa 41, 40 pips, 40gaasaan ugu dhamaaday. Asigana sidoo kale waxaan ka sameeyey video tutorials aan ka sameeyey. Waa usbuucii hadda lasoo dhaafayay, saddex trade aan qaatayba video ayaan kusoo sameeyey oo YouTube-ka ayaan soo geliyey. Sida hadda inta dambena aan ku wada socon doono ayaa sidaas ah. Maadaama aad i dhahdeen, "Ustaadii, wax walbo suuqan aad ka samaynayso nala soo wadaag," anigana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Kaas wuxuu ahaa tradeka momentumka ahaa. Aakhirkiisina TP-giisa markii uu noogu dhacayna waa kaas oo aan soo bandhignay oo 40 pipskii laga qabtay oo meeshii aan markaas aan ka filinayna uu yimaaday. Halkaas wuxuu ahaa trade momentum ahaa. Next trade wuxuu ahaa trade USD CAD ah oo buy ahaa, A plus ahaa, 3% ku risk gareeyay. Fiiri, 1.5% aan qabtay. Runta in la isku sheegaa la rabaa, sooma? 1.5 sababta u qabtay waxaa waaye tradeka halkaasaan qaatay. Marka anigoo ku jira oo markaas TP-giisa u socdo ayaa waxaan arkay in yacni soo laabad sameyn rabo oo halkaas kasoo laaban rabo zoneka weynaa. Waxaan suuqan uu soo laaban doonaa oo waxaan socday banaankan, waan rabay inaan aado. Markaas waxaan is iri halkaas ku xiro maadaama aad sii socotid. Aakhirkana wuxuu bixiyey 34 oo TP-giisa uu dhammaystiray. Marka kaasna waa kaas. Wixii aan qabtay yacni waan qortay, meesha aan galayna waa ii qoran yahay, markaas wuxuu bixiyeyna waa ii qoran yahay. Marka haddii aniga labadan result isma lahan, kan waa 0.5, kan waa. Mar sababta aniga aan ardayda mar walba aan ugu dhiirigeliyo in trading viewgii oo 34 pips ahaa iyo MT4 kii MT5 kiigana intaas ay yihiin. Marka sababtaas waa sababta ugu badan. Hadda laba trade u malaynaa, trade koowaad iyo tradekan labaad, in 3% markaan ku risk gareeyay ka yar aan qabtay. Laakiinse haddii aad fiirisid, kan 4 aan qabtay, kaasna 3.5, 3.5. Marka ayagaa ku buuxin kara markii noocaan adiga aad tahay oo setupkaaga uu solid yahay. Next trade wuxuu ahaa tradeka USD CHF aan qaadanaynay maalintii ugu dambeysay oo asagana sida A plus uu ahaa, 3% ku risk gareeyay, 3% qabtay. Kan isla inta aan risk gareeyay qabtay waa kan ii sheegay, waa saxa, higher high waa uu saxnaa, higher high, higher low, higher aan isnay. Kadib liquidity halkaas ka helnay. Laba momentum aa jiray. Momentumkaas yarka waa kalsoonaan waayay sida inaan hore u sheegay. Kadib markii la jibiyey halkaas 2 pips markuu dhaqaaqay ayaan halkaas kasoo qabsaday. TP-giisna wuxuu ahaa inuu dhammaystiray, maxaa la dhahaa, ii sheegay, intii laga rabay oo ahaa tradekaas zonekii la rabay inuu gaaray oo sidaas uu u shaqeeyay. Marka waxay ahaayeen tradeskaas tradeskii bishii July aan suuqa aan qabtay. Haddii calendarkana aan aadno, kan hadda wuxuu ahaa inaad aragtid tradekaas yacni sawirkiisa iyo qaabkii markaas waxaa laga faa'iiday. Calendarka haddii aad tagtid, calendarkii waxaa arkaysaa in GBP USD 1dii July aan qaadanay, sida A plus ay ahayd, buy uu ahaa, 3%, 3.5% aan qabanay. USD CAD bishii labaad inuu ahaa momentum trade uu ahaa, sellna ay ahayd, kadibna 3.5% aan qabanay. GBP USD 7, toddobadii bishii ay baxday, sida A plus ay ahayd, sell ayay ahayd, 2% aan qabanay oo wixii aan qabanay ayay soo muujinaysaa. 8 wax ma qaadan, 9 wax ma qaadan, 10 wax ma qaadan, 11, 12 wax ma qaadan, kulli wax ma soo qaadan. Ilaa 20kii bishii ayaa waxaan qaadanay next momentum oo trade ahaa, GBP USD ayaan qaadanay oo asagana 4% aan qabanay. Haddana USD CAD ayaan qaadanay, 1.5 ayaan qabanay, 22dii wax ma qaadan. Haddana sidoo kale maalintii ugu dambeysay, I hope Khamiistii inay tahay, waxaan qaadanay USD CHF oo tradekaas A pluska ah, 3% ayaan ku risk gareyn, 3% ayaan qaadanay. Marka sidaas waxaan aniga ugu sameeyaa qaabka trading journalkayga ah. Haddii aad calendarka marka adiga yacni isku mushkiladinayso, halkaas datadaada halkaasaa soo gelinaysaa, calendarka si automatic ah asigaa u imaan doono. Marka qaabka qofku u sameyn lahaana haddaan rabaa inaan idin tusiyo, maadaama ila fiiriseen qaabka aniga journalka aan u sameeyo iyo qaabka adigana aad u sameyn kartid. Marka waxaa soo furanaysaa Notionkaaga, Notion oo markaas cusub oo aanan weligiisa waxba degelin ayaan sheegay idinku tusin doonaa.
Qaabka Notionka looga sameeyo. Notionkan hadda wax xog ah kuma jirto. Good morning ayuu leeyahay. Haddaan furay oon sameeyey. Marka aad Notionkaaga soo gashid, isku diiwaangelisid, sidaas ayuu kugu imaan doonaa. Marka sidaas noqoto halkaas, marka sidaas ayay kuu tahay, adiga laga yaabo inay sidaas kuu tahay. Kadib waxaad sameynaysaa add new ayaad leedahay. Add new markii aad dhahdid, waxaa kuu soo bixi doona wajahadan yarta ah ama interfacekan ayaad la kulmi doontaa. Interfacekan markii aad aragtid, waxaad dhihi doontaa empty page, inuu page cusub oo markaas adiga aad wax walba ku samaysan kartid inaad samaysatid. Waxaa qoran doonaa trading journal. Marka pagekan ayaa waxaan qoran doonaa trading journal, oo aan rabno xogteena journalka oo dhan inaan markaas halkan keenno. Markaan halkan sidaas sameyno, kaas waa iska xiri doonaa inuu shaashadeena oo dhan wada buuxiyaan rabnaa. Trading journalkan wuxuu ku aadan yahay dhexda, fartiisana xoogaa sida noocan ay og tahay. Qaybtan saddexda dhibcood ayaan click ku siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa full width, ma yacni in uu iiga dhigo, iigula ekaysiiyo shaashadda. Markaas kanaan furi doonaa. Kan markaan furo, geeskaas ayuu geeni doonaa. Kadibna fartaan xoogaa waaweynka ah ayaa waxaan ka dhigin doonaa small text inay sidaas iigu sameyso. Yep, hadda qurux waaye. Waxaa ujeedaa in yacni wajahadan hore ay ii banaan tahay, database-kii aan keensan doono. Next waxaan samayn doonaa, halkan ayaan click ku siin doonaa, banaankan caadiga ah ayaan click isaga siin doonaa. Kadib waxaan daawan doonaa calaamadda slash. Slash markii aan doorto kadib, waxaan raadin doonaa table view ama table view ayaan qori doonaa. Table view markaan qoro ama aan raadiyo, waxaa ii soo bixi doona table views ayaa ii soo bixi doona. Table view markuu ii soo baxo, qaabkan ayuu u egyahay, oo waxaan rabnaa qaabkii hadda aan soo sharxanay oo lacagaheena, risk management, wixii inaan ku aroorino, kadibna aan kusoo darsano calendarkii iyo wixii markaas aan ugu baahnayn. Databasekan waxaan u bixin doonaa trading journal. Trading journal magaca kalena waa waxaa rabtid u baxso ama magaca ku qoro. Trading journal ayuu bixin doonaa. Halka ay qoran tahay name waxaan ku qori doonaa pairs, oo ah markaas lacagaha. Halka da ay ka muuqatana waxaan gelin doonaa markaas inaan icon soo gashano, wax qurux badan markaas aan soo gelino. Mathalan ba graph camal haddii uu ku jiro inaan helno, tusaale kan noogu soo qabo ama kan ama kan noogu soo qabo. Graphkaas ayaan u isticmaalnay pairska. Next waxaan dhihi doonaa waa date sooma wax nooga xigay maalinta pairska, date-ka maalin markii markaan qaadanaynay. Kadib waxaan dooran doonaa haddana add property aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa select ama text select dheh, maadaama aan rabno buy and sell inaan ku samaysano buy and sell. Yani tusaale ahaan select waxaan dhigi doonaa scenario ayaan qoran doonaa. Select halkay qoran tahay scenario, yani scenario waxaa laga wadaa qaabka uu tradekaas uu ahaa. Scenario yani scenario one, scenario two ma ahan, waxa waaye buy me ama sell waaye. Labadaas wuxuu yahay ayaa sheegi doontaa. Next wuxuu ahaa sell. Marka inaan hadhow toole kala dooranaa rabnaa, markaan saan u taabano in buy iyo sell noo soo baxdo. Sell ayaan ku darsan doonaa. Marka buy iyo sell way noogu jirtaa. Marka halkan saddexda dhibcood ayaan click ku siin doonaa. Buyga green ayaan u dooran doonaa, maadaama uu kanaladana ay green tilmaamayaan waxyaabaha buyga ah, waxyaabaha sellka ahna uu tilmaamayo red. Redkiisaan u daysan doonaa. Qaabkaas waxaa waaye qaabkaan ugu soo gudbaya scenario. Next waxaa waaye scenario markaan kusoo gudbo setupka. Setup noocee waaye? Asigana select ayaan dooran doonaa, oo qaabka kii hadda aan kusoo galay ayaan asigana kusoo galin doonaa. Next waxaan dooran doonaa a plus setup ayaan qori doonaa, set up. Kadib enter ayaan dhihi doonaa. Next ayaan haddana waxaan qorin doonaa a setup keliya, a setup ayaan keliya ku qoran doonaa. Haddana enter ayaan dhihi doonaa. Haddana waxaan qori doonaa momentum trade ayaan qori doonaa. Momentum kii hore ma ii diiwaangelin miya? Kii horaaba ii diiwaangelin. A setup, a setup weli waaye a setup.
Setup waxaan ku darsan doonaa momentum trade, momentum trade isagana sometimes suuqan laga qaadan karo. Momentum trade kaas waxaa waaye marka momentum A setup, A plus setup, A setup, momentum trade. Marka sidaasay u kala sareeyaan sooma? Kaasaa sareeya, kaasaa kasoo xiga, kaasaa kasoo xiga. Marka kan marka waa u imaaneynaa, waxaan ka dhigi doonaa isaga green ayaan ka dhigan doonaa. Next kan waxaan ka dhigi doonaa blue ayaan ka dhigi doonaa. Kan waxaan ka dhigi doonaa orange ayaan ka dhigi doonaa, maadaama uu yahay trade-ka ugu dambeeya. Marka haddii kan waa green, kanna waa blue, kanna waa waxa waaye sheegay momentum trade-ka oo orange ayaan ka dhiganay. Marka pairs-ka ayaan gelin doonaa halkaas, kana datekiisa ayaan gelin doonaa, scenario sell ama buy wuxuu yahay markaas ayaan gelin doonaa. Setup ayaan qoran doonaa selectgaas kore, isagana waa ilmaanay setup, setups, setupyada ayaa korkaas. Marka scenario qaabka trade-ka uu yahay, datekiisa, setups, yacni setups uu yahay. Haddii aan click siino, A plus hadduu yahay iyo A hadduu yahay, buy ayuu ahaa, A plus, A setup ayuu ahaa. Next waxaan gelin doonaa risk. Riski waxaan dhihi doonaa number, yani maadaama uu riskiga number aan rabno inaan ii sheegay soo gelino ama 3% ama 4 waxaa soo gelino, number ayaan dooran doonaa. Kadib waxaan gelin doonaa risk ayaan qoran doonaa kor. Kadibna propertieskaas ayaan click ku siin doonaa. Waxaa la kulmi doontaa dashboardkan yarka ayaa kusoo bixi doono. Kadib numberkaas ayaan formatkaas furi doonaa. Haddii yacni lacag aad riskiga inta aad risk gareynayso $1000 aad soo gelinayso, lacagtaasaa dooran doontaa oo waxaa dhihi doontaa $1000 iga dhig. Marka haddii aan 1000 aan geliyo, dollar calaamadiis inaan ku daro marka igama baahna, asaa automatic u gelin doono. Waa kaas marka $1000. Marka aniga hadda ma rabo lacag inaan soo geliyo, waxaan u baahnaa lacag ii sheeg percentage ayaan rabaa. Percent ayaan taaban doonaa, kadib waan kasoo laaban doonaa. Marka wax walbo aan geliyo marka asaa percentage igu dari doono, percentage-ka asaa ii qori doono. Marka hadda waxaan haysanaa pairs-ka meeshaan soo gelin lahayn, date-ka meeshaan soo gelin lahayn, scenario one, scenario wuxuu yahay buy iyo sell wuxuu ahaa ayaan soo gelinay, setupiska inuu sell, inuu A setup yahay, inuu A plus yahay, inuu momentum yahay, riskiga waan soo gelinay. Kadib waxaa noo haray PNL-ka ama profit and loss B. Marka asigana numberka aan doorno horta intaan B-ga aan qorin, B P N L. Marka sidaasaan u qoran doonaa. Ayadana meesha ku laaban doonaa, maadaama percentage ay tahay, ayadana percent ayaan taaban doonaa. 2% aan risk gareynay, 3 aan ka qabanay. Marka haddii aan dhahno percentage automatic asaa soo gelin doono, soo ma jeedid? Marka waxaa noo haray trade image ana inaan soo gelino. Ayadana waxaan dhihi doonaa file and media, maadaama waxaan soo gelin uu yahay sawir uu yahay, trade image aan dhahno. Marka maadaama waxaan soo gelinayna ay yihiin sawir, aan trade image aan dhahno, trade image. Sidaas waxaa nooga dhan marka wixii aan soo gelin lahayn. Marka waxaan haysanaa date-ka oo trade-kaas uu baxay, qaabku u baxay, scenario uu ahaa buy ama sell labada mid midkuu ahaa, setupkuu ahaa, waxaan ku risk gareynay, waxaan ka qabanay, imagekiisa sidaas aan ku haysanaa, soo maaha? Marka waxaan samaysan doonaa wax la yidhaahdo, hadda waxaan haysanaa keliya tableka ayaan haysanaa. Waxaan kusoo calendarka ayaan kusoo darsan doonaa. Calendarka halkan ay qoran tahay pluska ayaa click ku siin doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa calendar ayaan dooran doontaa. Calendarka sidaas ayuu kugu dooran yahay. Hadda calendarkayga wax trade ah kuma muuqato, ujeedaa, wax trade ah kuma jiro. Tablekaygaan soo laaban doonaa, maadaama tableka iyo calendarka ay isku dhow yihiin, daris yihiin. Marka halkan ayaan waxaan soo gelin doonaa trade ayaan soo gelin doonaa. Marka waxaan samayn doonaa tradekan ayaan hadda isla diiwaangelin doonaa, isla fiirin doonaa oo USD CHF khamiistii uu ka baxay. Marka aan isla fiirino, marka lacagta aan soo qaadanayno waxaa waaye USD CHF ayaan rabnaa inaan diiwaangelino. Date-ka ay baxday wuxuu ahaa 23-kii. Maanta waa Sabti.
Jumcadii waxay ahayd shalay 24, Khamiisii waxay noqonaysaa marka 23, maadaama ay 23dii Khamiisii tradekaas aan qaadanay, 23aan dooran doonaa, click ayaan siin doonaa. Automatically wuxuu soo gelin doonaa July 23dii 2026da, asaa automatic u gelin doona. Buy iyo sell wuxuu ahaa adaa dooran doona. Buy uu ahaa, buygiisaan u deysan doonaa. Scenario uu ahaa markaas, setupku uu ahaa A plus ayuu ahaa. Waad fiirin doontaa tradeka wuxuu haystay zone ayuu haystay, 15 minute momentum soo laabtay, waa la istaajiyey. Trending waa kula jihaysanaa, 1 hour ka dhinaca wuu socday, 15 minute dhinaca wuu socday, 4 hour sidoo kale. Everything waa kula jiray, momentumka waa kula jiray, zoneska waa kula jiray. Marka wuxuu ahaa trade setup A plus ah. Riskiga waxaan dhihi karnaa waxaan ku risk gareynay kusoo qaad in 3% ama 2% aan ku risk gareynay, two ku risk gareynay, two-na waan ka qabanay ayadana, kasoo qaad 2 percentage. Marka markii aad sidaas u diiwaangelisid calendarkaaga, hadda wax ka muuqda ma lahan, soo ma jeedid? Hadda fiiri, waxaa imaanaya calendarkaaga USDCHF oo 23 ah ayaa imaanaysa, maadaama xogta hadda aan soo wadno aan diiwaangelinayno ilaa hadda nooma dhamaystirna. Qaarna waa u furi doonaa. Marka waa isla fiirin doonaa qaabka loogu furo. Marka waxaa arkaysaa USDCHF inay, maxaa la dhahay, ii sheegay, 23dii, 23dii bisha uu baxay tradekaas, buyna uu ahaa, A plusna uu ahaa, 2% lagu risk gareeyay, 2 percentage laga qabtay. Waana percentage sababta aan u qaatay waxaa waaye akoonkaaga 5K-ga ilaa 400ka waxaa ku geli doontaa ama ku xisaabtami doontaa percentage, maadaama aad mar walba lacag qori karin. Fiiri, akoonka 5K-ga, 25K waa lacag kala duwan yihiin. Lacag inaad daba socotid mar walba xoogaa waxay noqonaysaa in result aad ceyrsanayso, laakiin percentage markaa isticmaalayso wixii waxay kula noqonayaan wax isku mid ah. Hadda akoon 50K, 25K haddii aan wato, 2% aan u galo iyo mid 100 ani 2% aan u galo, 2% 2% ii tahay. Marka yani wax yani markaas gelinaysa ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan soo geliyo image. Marka halkan waxaan samayn doonaa tradeka beforegiisa, aftergiisa, maadaama laga rabo. Waxaan samayn doonaa, horta waa jaran doonaa oo tradeka beforegiisa rabaa inaan sawirka qaato. Halkaas tusaale ahaan tradekii halkaas asigoo taagan ayaad qaadatay oo waxaa dhahday tradekaas halkaasaan ka galnay. Marka waxaad dhihi doontaa sawirgiga qaad, sawirkaasaa ka qaadan doontaa. Kadib sawirkaaga waa soo qaadan doontaa. Sawirkaaga waxaad dhihi doontaa choose file ayaa dhihi doontaa, sawir koowaad aad soo gelin doontaa. Waa kugu jiraa sawir koowaad. Marka TP iyo SL waxna kama haysid ilaa hadda, sawirka koowaad kugu jiro. Marka TP uu aaday mathalan, kasoo qaad oo tradekii sidaas waxaad ka heshay TP-gaaga. Sawir kale ka qaaday oo haddana isla lacagtii ah. Kadib waxaa kusoo laabanaysaa meeshaadii, kadib halkaasaa click siin doontaa. Markuu kan kuu soo saaro, hoostiisa waxaa qoran add file or image. Image kale aan kusoo dari doonaa. Link haddii aad soo gelinayso, link aad soo gelin kartaa. Maadaama aan link hadda ma rabi, waxaan rabaa sawirka automatically inuu isoo geliyo. Halkaan soo gashto, sawirkaan soo gashan doonaa. Marka waxaa arkaysaa in labadii sawirba uu soo geliyey, oo sawirkii koowaad uu kaas yahay, the next sawirna uu kan yahay. Marka hadda waxaan haystaa USDCHF taariikhdeedii, scenario uu ahaa buy iyo sell, setupku uu ahaa, waxaan ku risk gareeyay iyo waxaan aan ka qabtay. Haddii aan halkan click siiyo, waxaa arkaysaa in tradekaas aan qaatay oo qaabkaas u samaysanaa. Next profitkiisana uu kan ahaa markii uu TP-giisu siiyey. Taas waa taas. Marka halkaas waxaan ka dhammaanay qaabka markaas loo sameeyo, ii sheegay, journalka markaas aad soo gelinayso. Marka maalin walba waxaad samaynaysaa, lacagtaa qoranaysaa, waxaad dooranaysaa. Marka maalinta koowaad besa intaas samayn doontaa, inta kale waxaad samayn doontaa waa iska dooran doontaa keliya un. Next waan soo gelin doonaa, waa isla arki doonaa. Marka hadda calendarka aan lacagtan aan soo gelino, maadaama hadda 23 keliya ay ka muuqato USD CHF, aan marka aan u samayno 23dan in yacni green aan ka dhigno, percentage aan keeno, wax dhan aan keeno. Marka halkan waxaa kaaga muuqata, korkaan haddii aad fiirisid, buttono oo yacni lagu edit gareyn karo calendarkan. Waxaa fiirinaysaa qaybta ay qortay setting ayaad click ku siin doontaa, kanaa kuu soo bixi doono. Marka halka layout ay qoran tahay hoosteeda waxaa qoran property visibility. Yacni property waxa waaye waxyaabahan propertyyaashan aan soo gelinay ayaa ku jira. Marka visibility, haddii ay rabto inay soo muuqdaan, halkaas click ku sii, property visibility dheh. Markii visibility aad dhahayd, dategii maa soo bandhigi rabtaa? Yacni isha hadda way xiran tahay. Haddii aan furo, dategi waa kusoo darsami doonaa, haddii aan xiro, wuu ka bixi doonaa. Marka markaas waxaa leedahay keliya waxaan rabaa Profit and losska inay horta iisoo bandhigtid. Kow, setupka inuu iisoo bandhigo ii kala hormari. Waxaa dhahdaa buyga iyo sellka, haa, buyga iyo sellkan igu jiro. Marka waxaa dhahdaa setupka percentageka hoos waa inuu yimaadaa, profitka hoos waa in la yimaadaa. Setup inuu yahay keenii hore siduu ahaa, momentum trade ee buy kusoo xigtay. Sidaas waan ugu daysan doonaa, sidaas ugu daysan. Inta kale marka kuma soo dari doono, riskiga kuma soo dari doono, waxyaabaha aan risk gareynay, inta profit aan qabanay iyo waxaan u daysan doonaa qaabkaas. Marka USD CHF ilaa 23-dii bisha sabab aan ugu soo darsano date-ka ma lahan, laba jeer date-ka ma isticmaali karno. Haddii date-ka aan kusoo darsano, korna 23 aan noogu qoran, 2026 kiina waa ku jirnaa oo korkaas haddii aad fiirisid 2026 23-dii bisha July 26 23-deedii USD CHF A plus ayay ahayd, buy ayay ahayd, 2% ee laga qabtay. Marka sidaasaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa halka ay yacni 23gan inay green noqoto ama inay red noqoto inaan ayadan edit gareyno. Meesheedaa ku laaban doonaa, waxaan dhihi doonaa halkaasaan taaban doonaa, waxaan dhihi doonaa conditional color ayaan taaban doonaa. Kadib waxaa kusoo bixi doono wajahadan hore. Waxaa dhihi doontaa add color setting ayaad dhihi doontaa. Marka waxaa dhihi doontaa kee ayaad rabtaa in yacni colorka kuu noqdo pairs-ka, in yacni haddii pairs-ka USD CHF ma rabtaa in bay ku noqoto. Mar walbo aan USD CHF aan soo geliyo, color ayay yeelan doontaa, ama mar walbo date-ka color ayuu yeelan doonaa. Mar rabo marka ani date-kii USD CHF, waxaan rabaa PnL-ka profitka inuu isbedelo keliyaan rabaa. Profitka si uu isku bedelo, hadda green waaye, automatically green uu ahaa, laakiinse waxaan rabaa in greenkan qaabka uu ku yimaada aan kuu sheego. Colorka halkaasaa ka bedelan doontaa. Halkan PnL is not empty halkay qoran tahay ayaad taaban doontaa. Kadib waxaad dhihi doontaa haddii aad rabtid greater than ama less than. Greater than waxaa waaye zero wixii ka weyn green igu soo bandhig. Tusaale ahaan hadda zero wixii ka weyn, zero waxaa waaye waa taqaaniin xisaabta, zero waa qoranaysaa. Zero markii aad dhahayd hadda, tusaale ahaan haddii aan kusoo laabano conditional colorka, zero haddii wax walbo zero ka badan oo ka badan, yani tusaale ahaan zero waxaa soo gelisay 1% soo gelisay, markaas profit waa, wuxuu ku leeyahay profit waaye. Haddii aad dhahayd niyow 3 percentage aan risk gareeyey, haddii 3 percentage wax ka yar aan suuqan ka qabto, ma ahan profit haddii aad dhahdo, waa sidaas uu kugu soo bandhigi doonaa. Marka hadda halkaas sidaasaan u deysan doonaa. Kadib haddana aad mid kale aan ku dari doonaa, PnL ayaan dhihi doonaa. Waxaan dooran doonaa redka marka, maadaama kan kusoo horjeedkiisa uu red yahay. Hadda haddii aan hadda greater than meesha ay qoran tahay aan less than aan ku qorno, fiiri, less than hadda haddaan gelino, less than aan gelino, zerona aan dhahno, hadhow toole haddii aan soo gelino wax yacni ka yar, maxaa la dhahay ii sheege, zero ka yar soo galo, red ayuu noqon doonaa colorkan. Marka hadda aan soo gelino marka wax red ka yar, marka maadaama hadda kan aan haysano uu yacni 2% plus uu yahay. Marka tablekan tagi doonaa. Tableka markaan tagno kadib lacag ayaan dooran doonaa. Kasoo qaad USD CAD, kasoo qabo USD CAD aan qaadanay. Taariikhda waxay ahayd 15-ka bisha. Wuxuu ahaa sell ayuu ahaa, momentum trade ayuu ahaa. Riskiga waxaan ku risk gareynay 3 percentage, minus 3 percentage-na uu nagala baxay. Sawirka marka waa iska dayn doonaa. Marka minuskana rabnaa halkaas inuu noogu soo muuqdo, soo ma? Halkaasaan tagi doonaa calendarka. Ujeeda anigoon hadda red ka dhigin, asaa red automatically iska dhigay. Yacni waxaan ka wadaa minus haddii aan soo geliyo, automatically horaan u doortay inuu red noqdo. Haddii plus aan wixii wax yar, xitaa 1 percentage ama 2% haddii aan qabto, automatically green ayuu isku bedeli doonaa. Marka hadda fiiri, maadaama aan waxaan soo gelin USD CAD 15-ka bishuu baxay, sell ayuu ahaa, momentum trade ayuu ahaa, 3% ku risk gareynay, minus 3 ayuu nagala baxay. Maadaama 3gii aan ku risk gareynay, 3gaas nagala baxay oo tradeka SL u aaday, waxaan soo gashanay imagekiisa. Kadib waxaad ka arki doontaa calendarkaaga in USD CAD 15kii ay baxday, USD CAD uu ahaa momentum trade uu ahaa. Momentum trade maadaama lagu kalsoonaan karin, sometimes SL kula aadi karaan, tusaale ugu soo qaatay momentum trade. Marka sell ayuu ahaa, 3% ugala baxay. Marka sidaas waxaa waaye Trading journalkaaga ayay u samaysan doontaa. Kadib bisha dhan markii aad soo gelisid, halkaasaa kasoo gelin doontaa, laakiinse adiga halkan kala socon doontaa tradeskaaga. Hadhowto waxaa leedahay, maadaama halkan markii la joogo uusan ku muuqan waxyaabaha markaas adiga inaad minuskan keliya aad aragtid mooye, uusan ku muuqan markaas tradekaas inuu SL ahaa, inuu TP ahaa, labadaba uusan ku muuqan. Laakiinse halkan markii aad imaatid, inuu TP yahay, inuu yani SL ahaa, waxaa ku kala muujinayo colorka. Marka kan waa colorkan, waxaa u aqoonsatay inuu TP yahay, kanna inuu SL yahay. Wax walbo marka plus one ka bilaabanayaan oo zero ka sareeyaan, green ay noqon doonaan. Wax walbo zero ka hooseeya minus waaye. Minuskaas marka sidaas lagu geli doonaa. Hadda mid kaloo plus aan soo gelino, maadaama keliya waxaan sawirka qaabka loo soo geliyo waad ogtihiin, sawirkan isku dayn doonaa. Hadda matalan waxaan qaadanay GBP USD, aan dhahno GBP USD aan qaadanay. GBP USD waxaan qaadanay, laga yaabo tusaalaan kasoo qabo 11-kii bishii aan qaadanay July. Wuxuu ahaa trade sell ah, wuxuu ahaa trade setup ah. Kadib waxaan ku risk gareynay 2%. Kadib waxaan qabanay 3% aan qabanay. Automatically calendarkeena 11-ka wuxuu noqon doonaa mid green ah. GBP USD aan qaadanay, setup ayuu ahaa kan, maadaama plus uu yahay kana, momentum yahay kan. Fiiri, A setup ayuu ahaa, sell ayuu ahaa, 3% aan qabanay. Hadda fiiri, euro USD soo gelin doonaa oo SL ah. Haddana euro USD, euro USD, Euro USD waxay baxday 25-tii bisha. Waa soo qaaday 25-ta, 25-tii bisha, bishii baxday oo maanta aan joogno sooma. Tusaale ahaan aan soo qaadano 25-tii bishay baxday, waxay ahayd buy. Waxaan momentum trade camal u qaadanay, waxaan ku risk gareynay 3%. Waxaana tusaale ahaan 3% kaa lama bixin, waa ka xiratay. Minus waxaa ku xirtay marka two waa ku xirtay, tusaale ahaana usoo qaadanay. Yacni sometimes waxaa dhici karto in tradeka kuu furan markii adi aad rintid in soo kala wareegay inaad ka dhamaatid, marka asagana toos SL u aado, laakiinse adiga -2 camal kaala baxo. -2 na kala baxay, maadaama SL ma aadin, laakiinse waa ka xiranay. Momentum trade uu ahaa, USD uu ahaa, maantaan qaadanay 25 bisha ay tahay. Marka -2 ayaan ugu daysanay. Markaan click siiyo calendarka, markaan aado 25-ta bisha, waxaad u jeedaa trade SL inaan qaadanay. Waa kaas. Hadda fiiri, kan SL waaye, minus wax walbo minus. Marka hadda minuska koowaad wuxuu ahaa minus, tusaalahan usoo qaadanay in automatically tradekii aan qaadanayba SL aaday, mid aan xiranay oo -2 aan ka xirnay. Yani xitaa waxaad dhihi kartaa -0.5 aan ka xirtay, wax badan ma igala bixin, -0.5 ayaan ka xirtay haddii aad dhahay. Xitaa asiga SL uu ka dhigi doonaa mar walba, green uu ka dhigi doonaa, waayo sababtoo ah adaa minus ku jiro. Mar walbo minus ku jirto, red ayuu kuusoo muuqin doonaa. Mar walbo aad plus ku jirtona, plus ayuu kuusoo muuqin doonaa. Waxaasna waxaa lagu xukumaya halkaas ayaa lagu xukumaa. Videoga haddii aad fahmi weysay qaybtan qaabka loo sameeyo, qaybtan markaan soo sharxay ku laabo. Tableka si loo soo geliyo taqaanaa. Halka sawirkana click ayaa siin doontaa, waxaa kusoo muuqana choose file ama link. Link haddii aad rabtid, trading viewgaad imaan doontaa, click ayaa siin doontaa, copy link ayaad soo dhihi doontaa, linkiga ayaa halkan share ku dhihi doontaa, linkiga waa ku xiri doontaa. Haddana waa laaban doontaa. Kadib kii hore mathalan ba asagoo meeshaas marayaan qaadatay, ayadana link waa ku xiri doontaa. Add haddana mid kale link, haddana sidoo kale haddana. Marka kan waxa uu ku xun yahay, shaashad kale ku geynaa. Waxaan ku doortay sidaas waaye, ani gudahaan rabaa inaan mar walba joogo, aanan ka bixin. Hadda kan gudahaan sii joogaa. Haddana click haddaan dhaho, gudahaan jooga. Laakiin kan waxaan ku nacay waxay tahay linkiga click markaan siiyo, tab kale uu ii furaa oo wuxuu leeyahay halkaas viewgiis ka fiirso tradekaaga. Ani marka ma rabi, waxaan rabaa inaan halkan ka daawado tradekayga. Click, SLkiisa iyo TP-giisa click, wixiisa halkaas aan ugu jeedaa. Calendarka haddaan taabto, waxay dhan ay kala cad yihiin. Marka that is that. Marka qaabka aniga backtest, haddii aad backtest samaynaysan, waa noocaas. Marka qaabka aan journalka u sameeyo waa sidaas. Backtestingka afkayga soo qabtee, backtesting haddii aad samaynaysa, sidaasaa samaynaysaa. Backtestingka waa soo qabanaysaa, dabada u qabanaysaa trade walbo markii aad backtesting garinayso.
Halkaasaa maraysaa tradeka markii uu halkaas uu kusoo laabto. Mathalanba waxaa aragtay asagoo halkan joogo, sawiraa qaadan doontaa, dhag, sawiraa qaadan doontaa, halkaasaa sawir click, download, waa gelin doontaa, halkaasaa gelin doontaa, waa fasixi doontaa, haddana halkaasaa soo geli doontaa. Marka waa iskula wadaysaa trading journalkaaga iyo trading viewga, wixii manual waaye. Marka sidaasaa samaysan doontaa. I hope inuu ku anfici doono videogan oo aad wax badan kaa bedeli doono, wax badanna aad kaga faa'iidi doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka qaabkaas waxaa loo sameeyaa qaabka trading journalka loo sameeyo, adigoo markaas xogtii dhammaan aad haysatid, xogtaada ku xareysan tahay. Marka waxaan haddii 50 sano, 20 sano website-kan uu jiro, waa imaan doontaa, waxaa fiirin doontaa, sidan ayaad u fiirin doontaa. Kadib waxaan isku mushkilinayso hadda tusaalehaan hadiga aniga halkan ay igu jireen, soo ma aha? Tradeskii bishii bishaan hadda aan qaatay oo dhammaan sawiradoodii wixii ay igu jireen, soo ma aha? Marka ani ma ku mashquulayo waxaan minuskooda, pluskooda. Waxaan dhihi doonaa calendarka ayaan taaban doonaa. Calendarka markaa imaado, tradekayga 3.5 ayaan ka qabtay, 3.5 kalaan qabtay, 2.5 ayaan qabtay. Kan waxaan dareemayaa wixii aan ku risk gareey inaan qaban, kan wixii aan ku risk gareey ka badan aan qabtay, kan inuu wixii aan ku risk gareey aan qaban, kan wixii markaas aan ku risk gareey inaan qabtay. Six trade aan qaatay, sixka trade labadan trade ayaa wixii aan ku risk gareey inaan qaban. Marka waxay ka dhigan tahay cilladda labadan keentay mar walba inaan marka xalliyo backtestingka markaan sameynayo. Marka GBP USD, haddii aan ku laabano GBP USD dan 2 percentage ka ah, 2 percentage GBP USD dan ah, waxaa tan yacni waxaan ugu baxay maadaama waxaan ahaayeen sell to buy aan ugu dhammaaday. Marka tan kalena waxaan ugu dhammaaday ayadana waa bixi rabay, meel u socday. Marka ayadana waxay u ekayd zone weyn ay joogtid inay iga soo laabataan. Marka isdhahay ka dhammaaw oo hadda yacni hawshaada adoo ku jiro mashquul, sometimes TP inay aado oo ka soo laabataa dhici karto. Wixii markaas adiga aad qaban kartid qabso hadda, hadhow toole markaas next trade ayaad ka faa'iidi doontaa. Sidaasaan uga fikraya. Marka calendarkayga imaan doonaa isku marka tableka markaan wax soo gelinayo keliya muhiim ii yahay iyo sawirkayga inaan soo gashto keliya muhiim ii yahay. Inta kale maxaan samayn doonaa? Bisha markay dhammaato calendarkan imaan doonaa. Marka calendarka waxaan leeyahay July 1deedii ilaa July 31deedii maxaan qabtay? Hadda 31da hal usbuuca ka dhiman, soomaa? Laga yaabo hal trade, laba trade inay soo gasho. Haddana halkan bisha marka laga yaabo inuu sideed trade ama toddoba trade aan qaato, maadaama hadda lix trade aan qaatay, lixdaba ay TP wada yihiin oo halkaas keliya momentum uu yahay, shan trade-na uu yahay ay yihiin laba trade momentum ah iyo afar trade oo setup A plus ah, ee setup dhanba qaadanba momentumkaas, labadaas momentum iyo A pluskaas keliya aan qaatay. Marka dhowto waxaan samayn doonaa, waa imaan doonaa, waan fiirin doonaa, waxaan arki doonaa tradeskayga nooca ay yihiin. Markaan sidan u fiiriyo, haddii tradekan aan ka shakiyo waayo ani 2% u qabtay, waxaan tagi doonaa 7da bisha tradekaan qaatay. 7da bisha markaan tago, waxaan dhahayaa 7da bisha tradeka kan waaye GBP USD waaye. Marka two percent looga qabtay kana arki doonaa. Marka kan aan arko haddana risk, maxaa la dhahay, profit good arko, GBP USD oo automatically ay doonaa. Tradekaasaan backtesting ku samayn doonaa, wax badan qori doonaa. Waayo sababta ani 2% aa u qabtay, trading plankan kugu soo baray sababta yacni wax walba adiga aad iskuga caddayn kartid oo aad ugu jawaabi kartid noloshaada. Yani mar walba in macalinka uu wax kuu sameeyo oo wax kaga jawaab looma baahna. Waxaa rabaa inaad adiga naftarkaaga ugu jawaabtid su'aalaha noloshaada ka qabtid. Marka sidaas waa backtestingka iyo waxaa backtesting haddii aad samaynayso sidaas u gelinaysaa, waa buuxinaysaa ilaa 1000 trade gelin kartaa. Hadhow tuule calendarkaaga hal sana dhan sidaas ula soconaysaa. Hal sana waa hoos uu soconaya calendarka. Yani waxaa ku xiraya ma jeeda 2007, 28 waa soconayaa. Adi kor haddii la aadana xilliga markaas adiga aad joogtid uu kaaga bilaabaya. Markaas aniga 26 July aan ka bilaabay, soomaa, si aan idinku tusiyo qaabka loo geliyo. Marka adigana hadda haddii aniga aan 26 kan ilaa aan ku wadno 28 2008, sidaasay u taxmi doonaan tradeska. Bil walba meeshay ku eg tahay. Tan kalaa bilaabatay, Agostaa bilaaban doonto, ayadana meeshay ku dhamaanayso waxaa waaye 30ka bishay ku dhama, 31 ku dhamaanaya. Ayadana halkaanaan loogu bandhigi doonaa wixii markaas trades aan ka qaadanay oo aan tableka aan soo gelinay. Guuleysta dhammaantiina, insha Allah. Videogan ku ceshta, journalkan qaabkaas u sameeya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.